Wuu kala daba orday, wuu kala daba orday, gaariguu saa u marsiiyey. Haddana intaa kagama uusan ekeene, intuu gadaal oga soo baxay ayuu mar labaad gabadhii gaariga dulmariyey. Gabadhaas ayaan rabaa marka inaan idiin sheego sababta ninkaasuu gaariga uu dulmarsiiyey. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waa idin salaamayaa dhammaantiin shacabka Soomaaliyeed meel walbo adduunka aad ka joogtaan, si kastoo maqal iyo muuqaygu idiin soo gaarayo. Waxaan idin leeyahay Ramadaan kariim, Ramadaan mubaarak, kula caam wa antum bialfi khayr. Bishaan barakeysan ee Ramadaan kuwii ka faa'iidaysta Ilaahay subxaana wa tacaala ha inaga wada dhigo. Muuqaalkan haddii aad si nabdoon ku daawanayso, ha ka ilaabin fadlan in aad like inoo saarto, wixii tale iyo tusaalena qaybta commentiga aad noogu soo qorto. Aan kusii xasuusiye, channelka haddaa ku cusub tahayna ha ilaabin inaad subscribe inoo saarto. Aad iyo aad intaa markii aan kasoo gudubno, walaalayaal, sida muuqaalka halkan aan idiin saara idinkaga muuqda, halkaa waxaa idinkaga muuqda gaari ordaya oo qof dumar ah ka daba ordaya. Ugu dambeyntiina gaarigiibaa saa inta loo marsiiyey, gadaal inta looga soo qaaday ayuu haddana kusii laba celiyey. Qof fayow oo caafimaad qaba nooca horta ma sameynayo. Waxaan rabaa marka muuqaalka inaa idinka dabageeyo sababta ninkaani gabadha uu baabuurka u jiirsiiyey. Ninka horta arrintaas sameeyey sawirkiisu waa kan idin muuqda, sawirkiisu waa ninkan idiin muuqda, gaariguna waa isla gaarigaas. Gacanta ayaa lagu soo dhigay oo waxa weeyaan ciidamada biliiska ayaa soo qabtay. Dadkeena Soomaaliyeed waa iska taqaanaan, isla markiiba markii la arkay qof meelaha dee kaamiro meel fog ay ka qabatay, isla markiiba waxaa la yidhi alla waa gabar Soomaaliyeed. Meel walbaa lagu soo qoray gabar Soomaaliyeed oo nin gaala uu gaari marsiiyey, gabar Soomaaliyeed oo nin gaala uu gaari marsiiyey. Ninkan gaarigu ka soo daba qaaday gabadha, way carartay, way carartay, hoonkaa laga dabayeeriyey, macnaha waa lagu qayliyey, gaarigii buu dul marsiiyey. Halkaa markii ay marayso waxaa dhacday qayle iyo sawaxan aad u tiro badan baa meesha ka dhacay, buuq badan baa dhacay, waa laisku qayliyey, waa laisku qayliyey. Ninkaani intaa uma uusan sii joojine, gaariga ayuu gadaal usoo qaaday. Haddana gadaal inuu usoo qaaday, inuu baxsaduu rabay, laakiin markuu ogaaday in ay gabadhii nooshahay ayuu haddana kusii laba celiyey. Waa adinkaa arkaya marka xuf waa dul maray. Markuu dul marayna waa adinkaa arkaya marka sida ay wax u dhaceen iyo qolofkeedu sida uu noqday. Haddaba ninkaasi waa ninkaa idin muuqda, sawirkiisu idin muuqdo, gaariguna waa isla gaarigii. Ciidamada boolisku markiiba gacanta ayay kusoo dhigeen oo waa ay soo qabteen. Kadibna waxaa la ogaaday gabadhan inay isaga gaarigiisa sawir ka qaadaysay oo markaa ay rabtay inay booliska u dirto. Marka waxaanan kala caddayn karin oo aanan kala sheegi karin gabadhan iyo ninkan ma waxbaa ka dhexeeya. Dadkeena Soomaaliyeed inta badan waxay leeyihiin ninku wuxuu ahaa gorilow ahaa, gorilow ahaayo wixii lacag haystay ka dhameysay, markaas intuu xanaaqay uu dulmariyey gaariga ka dhacow tutaliba. Gabadhan horta gabarh Soomaaliyeed ma aha, gabadhu gabarh Soomaali ah ma aha. Dee macnaha waxa waaye qof madoow oo dhanba annagaa waxaa isaga qaadanaa Soomaali inuu yahay, laakiin gabadhan sida la sheegay, waxaa la sheegay gabadhaasu inay ahayn gabarh Soomaaliyeed. Qofka gaariga nooca loo marsiiyeyna waa nooshahay weli, calaa qayd alxayaat, ma maqasho, way nooshahay weliba. Xilliga ay nooshahay waa xilligee? Waa xilliga muuqaalkan aan idiin duubayo, xilliga aan duubayo waaya. Xilliga muuqaalkan uu hawada soo galayo kama hadlayo, waxa aan ka hadlayaa xilliga muuqaalkan aan duubayo. Gabadhaasi waa ay nooshahay, laakiin damage aad u daran oo mustaqbalkeeda ku yeelan kara raad barakamale ah ayaa gabadhaa soo gaaray. Soomaalina ma ahan. Dad badan oo Soomaaliyeed baan arkaya meelaha kusoo qorqorayay, ama muuqaalkan haddaan idinla wadaagay laftirkiisa gabar Soomaaliyeed baa ku qoran qaybta hoose, laakiin gabadhan gabar Soomaaliyeed ma ahan. Qabiilka ay Maraykanka ka tahay garan maaye, laakiin gabadhu waxaa la yidhi waa gabar Amerikaan ah. Laakiin muhiimadanadu waxay tahay annaga in aan idiin sheego in gabadhaasu aysan ahayn gabar Soomaaliyeed, inta aan xogta ku hayo ama aan ku raadiyey intii muuqaalkaasi baraha bulshada uu soo galay. Waxa waaye gabadhan waxaa la sheegay in ay sawir ka qaadaysay ninkan, sawir ay ka qaadaysay oo markaasi ay rabtay inay booliska u dirto. Ninku ma daroogu gadi jiray, ma waxyaalo kale samayn jiray, miyaa ma garanayo. Ma gabadhan iyo ninkan ay wax ka dhexeeyeen, taa ma la xaqiijin, aniguna ma xaqiijin karo. Laakiin sida guud dadkeena Soomaaliyeed oo markay arkaanba gabar madow oo meel socota ama gabar kalarkeedu maarin iska yahay oo meel socoto, hadday dhibaata soo gaarto markiiba lala soo boodayo laleeyahay waa gabar Soomaaliyeed. Un baan rabay inaan xaqiijiyo gabadhaasu inaysan ahayn gabar Soomaaliyeed. Kolley de waa qof bani aadan ah, Qof bani aadana in nooca loo galana de koley ma wanaagsana, laakiin damage aada u xun baa qofka dumarka ah gaaray, wayna nooshaho, weli ma aysan dhiman inta muuqaalkan duubidiisa aan ku guda jiro. De markaan muuqaalka dhameeyo, edit gareeyo, aan soo geliyo, way dhiman kartaa, laakiin hadda way nooshahay. Marka insha Allahu tacaala dadkeena Soomaaliyeed noocaa ha u ogaadaan. Midda kale aan rabo inaan idinka dabageeyana, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Ilaahay baa subxaana wa tacaala mahad iskale. Nin u dhashay wadanka Denmark, sida la ii sheegay, oo imaaday wadanka Sweden si uu u gubo kitaabka Qur'aanka Kariimka ah, ayaa macnaha waxa weeyaan laga hortegay. Isla markaasina dad badan oo muslimiin ah oo macnaha waxa weeyaan dee Soomaalina ay ku jirto ayaa ka hortegay oo ka hortag badan sameeyey si macnaha waxa weeyaan kitaabkaas halkaa uusan ugu gubin. Ninkan ood arkaysaan waxa uu ka soo jeeda baa la yidhi wadanka Denmark, waxaana fasax loo siiyey, ogolaansho uu ka helay dowladda Sweden ayaana u saamaxday in kitaabka Qur'aanka ah uu ku dhiirado inuu gubo. Hadda ka hore mar bay u suurta gashaa la yidhi oo uu gubay, laakiin tan aad bay muslimiintu isu hortaageen oo macnaha waxa weeyaan oga dhiidhiyeen. Waxaad arkaysaan ee qiic ee baxaya waa baabuurtii booliskii ninkan waardiyanayay oo markaasi dadkii muslimiinta ahaa ee meesha isugu soo baxay ay ku gubeen. Dadna hadda waxay leeyihiin kitaabkii ninkii waa gubay, dadna waxay leeyihiin ma gubin, laakiin inta muuqaalada lifeka aan daawanaynay halkaa ka socday wax kitaaba markaa lama gubin. Markiise waxankan u dhammaado, buuqan u dhammaaday, waa macquul inuu gadaal ka gubay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala baan ka baryaynaa in macnaha waxa weeyaan balaayo aan la garanayn ninkaa inuu ku sallido. Aamiinta ugu dadaala. Kitaabka Ilaahay subxaanahu wa tacaala oo kalaamu rabbulcaalamiin ah, oo kalaamka Ilaahay subxaanahu wa tacaala qoolkiisii ah, ninka ku dhiiraday inuu gubo, Ilaahay subxaana wa tacaala aan u weydiino. Waa bil barakeysan, waa bil Ramadaan, ducooyinkanagana Ilaahay subxaana wa tacaala wuu naga aqbalayaaye, aan ninkaa hal mar ku wada tufno in Ilaahay subxaanahu wa tacaala gacanta uu kitaabkaa ku qabtay oo uu damacsanaa amaba uu ku gubay, in Ilaahay subxaana wa tacaala musiibo aan la garanayn meel ay ka timid in ay ku habsatay ninkaa. Muslimiintu xiliyadan oo kale waxaa loo baahan yahay in ay ka midoobaan. Sheekaduba hadday kitaab iyo diin gaarto, waxaa la rabaa in dadka muslimiinta ahi ay ka midoobaan. Kolley dee annaga hadda waddanka Sweden iyo dowladdaas iyo dee macnaha maba ka qabnaba raja ah inay kitaab Ilaahay ilaalinayso, laakiin inuu waddan kale uga yimaado si uu waddankooda dhexdeeda kitaabka uga gubo waa waxay ayaguna raalli ka yihiin, fasaxna u siiyeen in kitaabka waddankooda dhexdeeda uu ku gubo. Kolley waa fikir ayaguna ay la qabaan oo macnaha waxa weeyaan dee wax iska macluum ah weeyaan. Laakiin inta annaga damiirkanaga noloshanadu ay joogto oo waxaan arkayno oo waxaan fahmayno oo waxaan akhrinayno oo indhahanagu ay wax arkayaan, waxaa loo baahan yahay in aan ka dhiidhino oo Ilaahay subxaana wa tacaala qowlkiisa ninka raba inuu gubo abaalkiisa la tuso. Taa marka waxaa loo baahan yahay inaan ka dhiidhino, annaga dhan ka wada istaagno. Waxa waaye gaala meel walba waa naga soo weerartay ummaddii muslimiinta, meel kasta waa laga soo weeraray. Macnaha weerarkan lagu hayo ummadda muslimiinta ah wax kale ma aha. Waxaa la ogaaday qaar ka mid ah dadkan muslimiinta ah in ay samayn karaan luqmad yar inay ku bedelan karaan diintooda baa la ogaaday, luqmad yar in ay ku bedelan karaan diintooda. Hadda waxaad arkaysaa dhalinyaro badan oo xitaa Soomaaliba ku jirto baa arkaysaa, "Anagu diintii baan ka baxnay, diintii baan ka baxnay," buu ku leeyahay. Yadcuunahum min makaanin baciid, waa kuwa macnaha waxa waaye meelo aan la garanayn looga yaryeeraya, meelaha looga yaryeeraya. Ilaahay subxaana wa tacaala baa laakiin ka magan galnay diintanada macaan ee abka ab aan haysanay, waxa weeyaan in luqmad yar aan ku bedelano. Ilaahay baan subxaana wa tacaala ka magan galnay. Waa la isu soo dhigto, waa idinkaa arkaayo dadka Soomaaliyeed ee waddamada noocaas ay joogo. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan oga baryaynaa in awlaadoodana uu ku xifdiyo, iyagana shartooda uu ka xifdiyo. Waayo waxa weeyaan saansaantan hadda muuqata ilama ahan mid sii daba dheeraan doonto. Maalin baaba sidii macnaha waxa waaye duruusta waa artay hadda xagga iskuullada la iska soo weeraray. Waa arkaysaan wadanka Ingiriiska oo kale ayaan dhaweyt waxaa lasoo saaray in la yidhi macnaha waxa waaye labada nin waa isguursan karaan, labada dumarkana waa isguursan karaan, oo iskuulladii lagu soo dhigay oo caruurtii yareereed laga soo bilaabay. Base-ka cunuga markuu 5 jir, 6 jir, 7 jir yahay, haddii base-ka lagaga soo dhiso, adiga hooyaa tahay ama aabbaa tahay, ilmahan waa lagula dhalay, waa lagula leeyahay caruurtaada, kama hadli kartid. Cunugii marka muxuu sameynayaa? Waxay u noqonaysaa bey marka In Ilaahay uu badbaadiyey maahane, waxa waaye saas ayaa horta dadkii lagu duufsanaya. Laakiin mar walbaaba kitaabka Ilaahay subxaana wa tacaala waa in aanan gorgortan laga gelin, gorgortan waa inaan laga gelin. Baabuurtoodii noocaas aad arkaysaan ayaa loo wada gubay. Waa nimankii booliska ahaa ee ninkaa mujrimka ah ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala diintiisa duulaanka ku ah, ooga yimid wadanka Denmark, u imaaday wadanka Sweden si uu ugu gubo kitaabka Ilaahay oo qoolkii Allah. Nimankii rabay, nimankii waardiyaha u ahaa ee ninkaa inay badbaadiyaan rabay, baabuurtoodii waa kuwa aad arkaysaan oo dig iyo dambasta laga wada dhigay. Waayo haddii hal mar la midoobo, muslimku uusan muslimka kale ka duwaneen, waayo muslimiinta dhan waxa ka dhexeeyo waa kitaabka Ilaahay. Kitaabka Ilaahay maalinta laysugu imaado, cunsuriyad kasta oo jirto waxaa loo baahan yahay in garbaha inta la isqabsado, meesha kaaga habboon duulaanka aad ka qaado. Inta muuqaalada live-ka annaga aan daawanaynay oo macnaha waxa weeyaan mudaaharaadkaasi oo halkaasi ka socdo aan daawanaynay, wax gubitaan oo xagga kitaabka ah indhaha naguma aanay qaban.
Alxamdulilaah, wakaa gaarigii booliiskaas halkaa lagu gubay. Ninkii kitaabka jaamaca rabay inuu gubo waa ku guulaysanay. Ummadda muslimiinta kor Allah ka yeela, kor Allah ka yeela. Alxamdulilah, alxamdulilah, allahu akbar, allahu akbar.
Laakiin waa laga yaabaa markii dee mudaaharaadku dhacay oo ciidamo boolis markii baabuurtaha la gubay, kuwo kalaa imaaday oo gurmad ah, dadkii markii way kala carareen. Waa laga yaabaa markaa kadib in macnaha hawshooda ay fushadeen. Macnaha de waa dowlad dalkeeda joogta, waxba kama qaban kartid. Laakiin adiga waxaa loo baahan yahay in aad shucuurtaada muujiso, inaad arrintan ka xun tahay inaad muujiso ayaa lagaga baahan yahay. Wax aad qaban karto intaa ka badanna ma jirto inaad mudaaharaado, laakiin aad tusiso shucuurtaada ah in kitaabkan naftaadu ay ka horeyso, naftaada inaad u dhigan karto inaad tusiso ayaa loo baahan yahay, si aanan macnaha waxa weeyaan mar kale lagu soo degan. Marka labadaa muuqaal intii aan kala duubi lahaa, kala mar duubi lahaa, maadaama dee bir Ramadaan lagu jiro, aan idiin soo jimciyey. Waa qodobka koowaad, gabadhii gaariga la dulmarsiinayey waxaan idin xaqiijinayaa inaysan ahayn gabar Soomaaliyeed. Ma ahayn gabar Soomaaliyeed. Annaga unbaa caadi isaga dhignay qof kastoo nuguduba markaan aragno inaan dhahno alla waa Soomaali, waa Soomaali. Ayaan dhexdaas waxaa la keenay gabar meel mugdi oo ku jirto, kaamiro laga duubayo oo nin u dharbaaxayo, nin intaa hal eg u dharbaaxayo. Markaasaa waxaa la yidhi waa gabar Soomaaliyeed. Muuqaalka 2018-kii dhammaadkeeda ayaa anigu baraha bulshada ku arkay. Hadda 2022-da ayaaba arkayaba iyadoo haddana dib loogu soo celiyo, Soomaalidu ay leeyihiin gabar Soomaaliyeed nin saas u dharbaaxaya, gabar Soomaaliyeed baa saa loo galaya, gabar Soomaaliyeed baa saa loo galaya. Marka wax walba oo dhibaato ah haddii gabar Soomaaliyeed aan la doonano, dhibaatadeeda ayay leedahay. Ilaahay subxaana wa tacaala gabdhaheenna ha inoo xifdiyo hadduu Ilahay yidhaahdo, meel kastoo dunida ay ka joogaan. Gabdhaheenna waa gabdho boqortooye ah, dhibaato lama rabno, waan ka damqanaynaa, waa u damqanaynaa. Ilaahayna subxaana wa tacaala ha inoo wada xifdiyo. Madaxa ay inoo wada saaran yihiin, waa hooyooyinkeen, waa gabdhihii aan dhalnay, waa kuwii noo dhaxay, waa kuwii nala dhashay, waa eedooyinkeen, waa habrayaasheen, waa ayeyaasheen. Meel ay nooga go-an ma jirto, madaxay noo wada saaran yihiin. Ilaahay baan u baryaynaa in uu Ilaahay subxaana wa tacaala shar dhammaanteed ka ilaaliyo, dhibaatooyinka haystana Ilaahay subxaana wa tacaala uu ka dulqaado. Aad baa umahadsantihiin. Labadaa muuqaal ayaa idiin soo jamciyey. Jimco wanaagsan baa idin leeyahay, jamca jamiil baa idin leeyahay. Xilliga muuqaalkan aan duubayo dee jamca soo gelayso, habeen bay anaga noo tahay. Masaakiinta iyo dadka walaalaha ah ee afurka u baahana, walaalayaal, bishaan barakeysan ee Ramadaan darteed aan uga faa'iidaysano. Wixii aad maanta baxsato Alla hortiisa aad ka helaysaa, weliba iyadoo laba jibaaran. Sadaqaadka bisha Ramadaan la bixiyo Ilaahay subxaana wa tacaala wuu kuu laba jibaaraya, waayo bishaan waa bil gooni ka ah 11-ka bilood ee kale. Inaan ka faa'iidaysano waaye, aan ka farxino dadka masaakiinta ah. Weliba xilli ciid ba haddana lasoo galaya oo waxa waaye dhowr iyo toban bay sii maraysaa, dhexdhexaadii baan kusii jirnaa. Waxa waaye marka insha Allahu tacaala hana laga faa'iidaysto. Waa tobankii dhexe oo waxa weeyaan dembiyada Ilaahay subxaana wa tacaala addoommadiisa uu dhaafayay. Ilaahay ha nagu daro kuwii loo dambi dhaafay, loo naxariistay, soonkooda, salaadooda, ducooyinkooda kuwii laga aqbalayna Ilaahay subxaana wa tacaala ha inaga wada dhigo. Aad baan u mahadsantihiin. Muuqaalka ayaan doonayay inaan idinla wadaago, aan idin soo gudbiyo. Intaan ka lamida dib isugu soo laaban doono, waa walaalkiin Cabdullaahi Macal Xuseen. Waxaa idinkaga tegayaa nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.